Bal muuqaalkan wax yar ila fiiri.
Ninkan oo ka mid ahaa kooxda Shabaab balse hadda isu soo dhiibay ciidamada qaranka Soomaaliya, bal ila arag wax uu ka sheekeynayo.
Sideed naag oo soo qaba la arkay. Sideed naag soo qaba la arkay. Naagti u diidan xabsiga ku waaraysaa. Hadda labada cunug waxay ga xisaabanayaan inay waca leeyihiin. Dad la qala waa arkaan haa. Ninka wadada soo socda dhab baa la soo waa la baraynaya. Haddaa kaa dhimagtana adigaa lagu qalaya. Waa Carab, Burundiis, Tanzani, Orome, Maraykan. Waa qolooyinka dadka qala. Karaama doolarka laba nooc u isticmaalaan. Isagoo cirbida iyo isagoo kaniiniya. Cirbid karaama doolar. Ehelkaada, familkaada waxa waaye beri baad ka tahay inaan la hadliyin. Aa beri ka qaadanaysaa. Aan buumasiibka la geeyey, xabsiga buumasiibka la geeyey. Buumasiibka waa xabsi cusbo ka samaysa. Dadka dhan walaal walaal oo dhehaysa ka soo baxaysa macnaha. Ha caqabada oo ka jirta macnaha. 10 qofood hal guri lasoo gelina macnaha. Qofku waa la dhigaa, la dhaqmaa, tuutihiisa iyo kabihiisa iyo wixiisa lagu dugaa. 80 waxay ku dhaawacantay Cali Axmed oo gaari qaraxa ku qarxay ee ayaga masaajidka u wadeen ay ku qarxay. Dagaaladii Caad iyo ka dhacay, Caad iyo Camaara iyo Shabeelu ka dhacay, waxaasoo dhan sa abaanduriye ka macnaha. Diyaarad maanta haddii soo godo laba qof islaamaysana jirin, waa lagu kala tegaya. Hadda waxaa ku eedeysana Al-Shabaab ku eedeysana sooma. Waxaan u filan hadduu yidhaha kawar nimankaas hal xasuuq, hadduu yidhaha kawar faataxada ma yaqaano, dadkana diinaan kugu dhaqaa leeyahay. Nimaa faataxa aqaanin maxooda kugu dhaqri markaas. Marka ninkaas marka ay waa jecel yihiin, waxbay leeyihiin mujaahid fii sabiilillah waa jannadu galay leeyihiin. Ninkii janna rabuu salaad duko, cibaadaysa, soomo, muslimkana afkaada ka nabad galo. Ani mishaarkeyga waxaa waaye 18 walba waaye.